Kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo telefishinka caalamiga ee Sahan kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrin maalmihii lasoo dhaafay si weyn bulshadu u hadal haysay, taasoo ahayd bugaag ay lahayd jaamacadda magaalada Burco oo ay ku jireen kutubta Qur-aanka Kariimka ah oo lagu daadiyey, sida la sheegay, dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu badhasaab ku-xigeenku sheegay inay arrintani si khalad ah uga dhacday qaar ka mid ah howlwadeennada jaamacadda magaalada Burco, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaranyay dhacdadii maalintii dhowd ka dhacday jaamacadda. Halkana waxaa fadhiya maamulkii jaamacadda iyo isuduwii wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrintaa markaanu dabagallay, hay-adihii shaqada lahaa ku lahaa u dirnay, maamul ahaan iyo gobol ahaan waxaanu isla garanay in arrintaasi ahayd arrin ku dhacday arrin kama ah. Sidaa daraaddeed aanay u baahnayn in la wadwado, aanay u baahnayn in dadka xumaanta iyo warxumatonshiilka wada ay ka faa'iidaystaan. Annagoo isu dhan maamulka gobolka iyo maamulkii jaamacadduba arrintaa waxaan isla garanay inay arrin kama ahayd. Maamulka jaamacadduna waxay ka bixiyeen raalligelin buuxda inay arrintaasi ahayd arrin khalad u dhacday. Sababtuna waxay ahayd jaamacaddu waa jaamacad sanadba sanad ka dambeeya sii ballaadhanaysa. Sidaa daraaddeed fasallo cusub bay qoranaysay. Waxay ka maarmi weyday, maadaama ay meeshu ku kooban tahay, meelihii istoorkiibarada ahaa ee istoodhada ahaa ee ay u yaaleen bugaagtu kuliyadaha kala duwan ama kutubtu taalay, in kutubtiina meel gaara loo raro, buugaagta kale wixii aan loo baahnayna in maxay ahaydey dibadda looga saaro ama loo geeyo maxadada iyo macaa'idka u baahan. Sidaa daraaddeed inamadii ka shaqaynayay hawshaa baa si kama uga raacay kutub qur-aani kutubtii kale ee laga gurayey loo baneynayay fasalada. Sababtaasaa keentay, taasaa maxay ahaydey hawsheedu intaa maqasheen intaasay ahayd. Sidaa daraaddeed markaanu gobol iyo maamulkii jaamacaddaba isu nimay iyo hay-adihii ku shaqeyn, waxaan isla garanay arrintaasi inay ahayd arrin kama u dhacday. Taasaanu reer Somaliland iyo islaamkaba u sheegaynaa inaanay ahayn arrin runtii loo badheeray. Raggan maamulka hogaaminaya jaamacadduna waa raggii buddiga u ahaa maxay ahayday horumarka ballaadhan ee aqoonta iyo maxay ahayday gobolkan uu ku naaloonayo, waana dadkii ka shaqaynayay in diinta Ilaahay mar walba kor u qaadisteeda udubdhexaadka u ahaa bay ka mid yihiin maamulka jaamacaddu. Sidaa daraaddeed laga bilaabo maanta arrintaasi saasay kusoo afjarantay. Sidaa ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland ba ha ogaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.